Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Dadka qaar dadka noloshooda ayay ku ciyaaraan, ayagoo khaladaadka ay ka gelayaan u arka kuwo basiid ah ama sahlan, laakiin khaladaadkaasi mararka qaarkood waxay sabab u noqon karaan gabagabada noloshooda. Qisadan xanuunka badan ee layaabka badan bal ila dhegaysta. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadan gabagabadeedu waxay ahayd 2010-kii. Si aan qisada wax badan uga ogaano, gadaal ayaa wax badan u noqonaynaa, dib inoo soo celiya. Waxaan imaanaynaa taariikhdu markay ahayd 1987-dii. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka ku yaala. Tuulada waxaa jiray nin la yidhaahdo Siciid. Siciid wuxuu ka soo jeeday qoys masaakiin ah oo fuquro ah, xaaladooda dhaqaalana ay dhulka tahay. Isaga iyo waalidiintiisba waxay ka shaqayn jireen beeraha tuulada ku yaala. Xataa beeraha ayaguma lahayn ee shaqaalayaal ayay ka ahaayeen. Siciid waalidiintii ayuu la shaqayn jiray, laakiin lacagta beeraha laga qaato oo ay ku shaqeeyaan lacag aad u yar bay ahayd. Cuntadooda iyo cabitaankooda iyo noloshooda xataa way ka yareed. Sidaasay tahay, Siciid wuxuu ku fakarayey sidii uu lacag ku heli lahaa, waalidkii noloshooda u dabari lahaa, isaguna uu nolol qurux badan u dhisan lahaa. Laakiin muxuu nolol qurux badan dhistaa? Mushaharkuu qaato mid ku filan ma ahan. Cuntada iyo cabitaanka xaafadda uun buu ku kooban yahay. Siciid wuxuu isku dayey si adag inuu u shaqeeyo, balse kharash fara badan uu usoo galo. Subaxii oo dhan ayuu shaqayn jiray ilaa habeenkii. Si kastoo si adag ugu shaqeeyo, si adag isugu daaliyo, meesha uu ka shaqaynayo waa tuulo. Dhaqaalaha tuulada aad buu u hooseeyaa, mushaharkuu qaadanaya salka ayuu ahaa. Se darteed Siciid xilligaa isagu wuxuu gaaray da'dii guurka. Cimrigiisu wuxuu ahaa 27 ilaa 28. Siciid markaa wuxuu is yidhi waa inaad guursataa, laakiin haddana wuxuu is yidhi haddii aad guursatid niyaho Siciid, dhaqaale ma haysatid, dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Ilaan gabar markii la guursanayo xaalkeeda waan garanaynaa. Gabadha xalfad aroos bay rabtaa in loo dhigo, dhar in loo soo gado, yacni sida gabdhaha asaageeda loo guursado oo kale in loo guursado ayay u baahan tahay. Taasina dhaqaale ayay u baahan tahay. Siciidna isagoo shaqeeya xataa dhaqaalihiisu waa dhulka, xataa lacag uu meel dhigto kayd ah ma jirto. Laakiin Siciid wuxuu is yidhi risaaqadda Allah bixiye, bal adigu uun raadso gabaraa guursatid. Wuxuu isku dayey Siciid gabdhaha tuulada inuu xiriir la sameeyo, laakiin gabar kasta markay Siciid aragto way ka cararaysay, waayo waxay garanaysaa Siciid qoyskooda xaaladooda. Sidoo kale waxay garanaysaa Siciid xaaladiisa dhaqaale inay dhulka tahay. Gabar kasta waxay doonaysaa nin dhaqaale ahaan ladan, ayada biilan kara. Se darteed Siciid gabar kastuu isdhow ku dhowow oo bal shukaansoo nolosha la wadaag, adeeroo iga ag fogow way dhehaysay, anigii adiga isma qaadno, sababtaa nina waxba haysan baa tahay, si aniga ii guursataa. Siciid marka xaaladdan hadda oo keliya kuma bilaaban. Markuu jiray da'da 17 ilaa 18 sano, xilligaa uu dhallinyaradaha uu soo kacayey, dadka tuulada maadaama xilli hore ku guursadaan, wuxuu isku dayay gabdhaha tuulada qaar ka mid ah inuu gacanta ku dhigo, xiriir la sameeyo, kadib uu guursado. Laakiin gabar kaste xaaladda qoyskiisa markay eegto, adeerow xiriirkaad sheegaysid iga fogey, iga fogey, aniga wax xiriir aan kula samaynayo ma jirto, ayay oran jirtay. Siciid marka gabdhihii tuulada oo dhan way diideen. Gabar kastoo isdhaho doono ama xiriir la samee, diidme ayay ka horkeenaysay. Dadka tuuladan waad garanaysaan, waa dad yaroo isgaranaya. Qof walbe qofka uu yahay waa la garanayaa. Haddii qofku qoys taajira ka soo jeedo, qoyskiisa waa la yaqaanaa. Hadduu qoys faqiira ka soo jeedo, waa la garanayaa. Maskiinkan Siciid ah, maadaamay gabdhihii diideen, gabdhaha qaar waxayba ku dhahaan Siciidow, haddii aadna guursatid xaggeenna dejinaysaa? Kaba soo qaad guriga hooyada iyo aabbaha baana dejisay. Dee annagu sidan u oolaan maynay, carruur baa dhalaynaa, waalid baa noqonaynaa, carruurtii see u biilaysaa? Kharash ma haysid, kharashkaad qaadatay adiga kuma soo dhaafo. Adooro guurguura kan iyo waxaad nagula wareegaysid nagala tag. Alleele Siciid markaa wuxuu gartay guurku kharash la'aan inuu soconayn. Gabdhahan hadalkay ku leeyihiinna Dee si haddii loo eego waa sax, sababtoo gabadh waxay rabtaa qof mas-uuliyaddeeda qaadi kara, nolosheeda iyo nolosha carruurteedaba kaafin kara. Siciid markaa guur dhanba faraha ayuu ka qaaday. Wuxuu is yidhi, niyow si adag u shaqayso, guri dhiso, nolol tacbo. Laakiin arrinkaasoo dhan siday ku suurtageli lahaayeen waa arrin aad u adag. Siciid shaqadiisa ayuu iska watay, noloshiisa ayuu iskaga samray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan tuulada uu degan yahay Siciid waxaa timi shirkad Isbaanishka laga leeyahay. Shirkaddaasi waxay ahayd shirkad ubaxa beerta, ubaxa noocyadiisa kala duwan. Ubaxaas ayay beertaa, kadib waa la guraa, waa la qaadaa, qaar dalka dibaddiisa la geeyaa, qaar Marooko ayaa lagu iibiyaa. Marka shirkaddaasi tuulada Siciid iyo tuulo ku dhow ayay timi. Se darteed waxay bilowday dhul weyn inay gadato si ay dhulkaas ubax ugu beerto. Shirkaddu marka dad dhulka u fala oo uga shaqeeya ayay u baahan tahay. Shirkaddii dhulka markay gadatay, ceel ayay dhistay biyo ah, weliba dee ceelasha waaweyn oo matoorkoo laga cabo ayay samaysay. Laakiin ha samaysa ma xumee, shaqaalayaal ayay u baahneed. Dadkii tuuladaas Siciidii u dhow degnaa way shaqaalaysiisay. Markaa qaar ka mid ah dhallinyaradii kale ee tuuladaas Siciidii u dhow degnaa ayaa Siciid waxay soo gaarsiiyeen in ay timi shirkad Isbaanishka laga leeyahay, shirkaddaasoo shaqaalayaal u baahan. Siciid markuu warkaa maqlay aad buu u farxay. Markiiba wuu soo tegey tuuladaasi. Tuuladiisa waxay u jirtay 4 ilaa 5 kilomitir. Siciid wuu soo lugeeyey, tuuladii ayuu yimi, shirkaddii meeshay dadka ka shaqaalaysiinaysa ayuu yimi. Meeshaa marka waxaa joogay nin Marookiyaan ah oo shirkadda u qaabilsanaa shaqaalaysiinta. Ninkaas ayuu Siciid u tegey. Waxa uu yidhi, dhegeyso walaalow, ani nin dan yara ayaan ahay, shaqo ayaan u baahnahay. Ninka Marookiyaanka ah marka wuxuu arkay Siciid inuu yahay nin yara furfuran oo haddana codkar ah. Waxa uu ku yidhi, Siciidow, shaqadaa waan ku siinayaa, laakiin mid ayaan kaaga baahnahay. Shaqo kale ayaad ii qabanaysaa, shaqadaa kalena ayada commission baa kugu siinaya. Shaqadaasi maxay tahay, buu Siciid yidhi. Waxa uu yidhi, shaqadaas waxa weeye tuulooyinka tuuladiina ku hareeraysan iyo dadka tuuladiina jooga oo shaqada u baahan oo dhan waa soo kaxaynaysaa, waa soo shaqaalaysiinaysaa. Qof kastaad ii keentana lacag yar ayaan kugu siinaya, commission baad ku yeelanaysaa. Marka shirkaddan dhaqaale ka fiican dhaqaalaha beeraha lagaga shaqeeyo, dadka beeraha leh loogu shaqeeyo ayay bixinaysaa. Siciidna waxa li, mushaharkaaga gaar baad u qaadanaysaa, qofka aad noo keentana commission baad ku leedahay. Siciid warkaa markuu maqlay aad buu u farxay. Markiiba wuu soo orday, tuuladiisa ayuu yimi. Qof kasta uu saaxiib la ahaa, uu garanayay dhallinyaradii tuulada ka mid ahaa, waa uu shaqaalaysiiyey ilaa uu tegey tuulooyinka ku hareeraysan tuuladiisa. Dhallinyaradiibuu ka soo kaxeeyey. Mushahar fiican baad qaadanaysaan, beerahan lacagta yar lagu qaata ka soo taga. Wuu soo khashkhashay, dhammaan ninkiibuu u keenay. Ninkii markuu u keenay, shaqaalayaashii waa la shaqaalaysiiyey. Marka shaqaalayaasha ugu badan Siciid ayaa soo xerogeliyey oo shirkadda u keenay. Se darteed Siciid waxaa loo doortay madaxa shaqaalaha ee shirkadda. Siciid marka isagu wax shaqa aba ma qabanaynba, shaqaalayaasha ayuu ka rumeerayey, mid kasta shaqadiisa ayuu ku eegayey. Waraa, shaqadaas si fiican u qabso, halkan ka qabso. Ninkii Siciid ahaa meeshaa madax ayuu ka noqday. Isagu shaqo uu gacantiisa ka qabanaya maba jirtaba. Shaqadii rafaadka ahayd, beeraha la falayey, waxaas hadda maba hayaba. Yacni amar uunbuu bixinayaa. Haddii laba shaqaale isku dhacaanna isagaa heshiisiinaya. Siciid madax kursi buu ku fadhiyaa, meel yaroo teendhaha u dhisan, isagaa dadka kala amraya. Qof hadduu yimaado isagaa shaqaalaysiinaya. Qof kasta uu shaqaalaysiiyena lacag yar ayaa la siinayaa. Maalin kasta qofkuu keeno lacag yar ayuu ku qaadanaya. Siciid marka mushaharkiisuna wuu ka badan yahay mushaharka shaqaalayaasha kale. Lacaga fara badan baa soo galay. Mushaharka markii laga tago, lacagaha dhaadhacu dadku shaqaalaysiinaya lagu siinaya ayaaba tiro lahayn. Ninka Siciid ahaa way u kala kacday. Se darteed waxaa la yidhi, shaqaalayaasha xataa dumarka waad ku soo dari kartaa. Siciid marka dumarkii tuuladiisa oo dhan isaga indhaha ayay ku hayeen. Siciidkii markii hore la diidayey, lalahaa adeer waxba ma haysatid, baaba baa tahay, ku guursan mayno. Hadda dumarkii oo dhan waxay ku fakarayaan Siciid inuu noqdo ninkoodii mustaqbalka. Mid kaste Siciid ayay indhaha ku haysaa. Siciid markaa fikir xun baa ku dhashay, fikirkaasoo ah gabdhahan hadda adigoo isku ka haystaan, laakiin markii hore way ku diidayeen. Sa darteed Siciida waxaa loo baahan yahay Inaad ka aarsatid, aarsi waa inaad gashaa. Siciid marka wuxuu bilaabay gabdhihii tuulada inuu dhaho, taan shaqaalaysiinayo iyo taanan shaqaalaysiinayn waa aniga amarkayga uun. Gabdhaha tuulada way u yimaadaan: "Siciido walaalow, xaalkeennu wuu adag yahay, waalidiinteen wax saasaa kama shaqeeyaan, meeshaad adigu madaxda ka tahay mushaar fiican baa laga qaataa, na shaqaalaysii." Waayahay. Siciid marka midda uu shaqaalaysiiyaba xiriir buu la sameeyaa, xiriirkaa berye ayuu la wadaa. Markuu jeceyl ku abuuro, xaaladduna ay u dhowaato xaalad guur, Siciid wuu ku boodaa. Guurkaa ka sheekeynaysa waa maxay? Aniga adiga waxaynu xiriir jeceyl buu ahaa, halka ayuuna xiriirkeenu ku dhammaaday. Dumarakan maadaama ay Siciid u shaqeeyaan oo isagu madax ka yahay, waxay ka baqayaan hadday isku taagtaagaan inuu shaqada ka eriyo. Sidaa darteed Siciid gabar kasta uu shaqada soo geliyo amarkiisa ayay qaataa, wax walba uu dhaho samayna way samaysaa. Gabdhihii marka Siciid markii hore diidanaa, hadda xiriirkiisa waa la wada jecel yahay. Sidaasay tahayna isagu dheeldheel iyo ciyaar ayuu ka dhigtaa. Xiriirka ugu badanba isbuuc ma wado. Isbuuc markuu gabadha jeceyl ku abuuro, haddana wuu ku boodaa, mid kale ayuu xiriir jacayl ku abuuraa. Siciid siduu sidaa ugu waday, wuxuu is yidhi, gabdhahan sidan haddaad ku wadid dhibaato ayaa kaaga imaanaysaa, ee waa inaad faraha ka qaadaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, gabar ka mid ah gabdhaha tuulada oo maskiin ah, aanan Siciid weligeed waxba ku samayn, khaladna ka gelin, ayaa meesha shaqo ka soo doonatay. Siciidna markiiba shaqadii ayuu ka aqbalay. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Gabdhaha tuulada oo dhan gabadha ugu quruxda badan ayaan odhan karnaa. Sidoo kale gabar akhlaaq badan, maskiin ah, aad u degan ayay ahayd. Siciid alleele gabadhaas markuu arkay aad buu u jeclaaday, waa uu ka helay. Waxa uu go'aansaday gabadha inuu u dhowaado, uu soo xerogeliyo. Siciid wuxuu is yidhi, markii hore waxaad ku jirtay dheeldheel iyo ciyaar ayay ahayd, laakiin hadda waxaad timi gabadhi adiga kugu habbooneed oo aad mustaqbalka la wadaagi laheed oo guursan laheed. Gabadha marka waa inaad u dhowaataa. Ninkii Siciida wuxuu bilaabay gabadha inuu u dhowaado. Gabadhu markay wax falayso, aa adiga meesha adag maaragtaa ha isku falin, meeshan fudaydka ah dhirta ka jarjar, meeshan sidan dheh. Iyada wuxuu u dirayey shaqooyinka aadka u fudfudud, shaqooyinka adag dumarka kale ayuu u dirayey. Ayada mararka qaarkood xataa wuxuu dhehey, iska naso, ha shaqayn. Siciid marba markay ka dambaysa gabadha ayuu u dhowaanayey, waa uu la sheekaysanayey. Ayaduna gabar wanaagsan ayay ahayd, way soo dhoweysay. Ayada ruuxeeda Siciid way ka yara heshay. Siciid nin aftahan ah oo yacni sida wax loo soo xerogeliyo aad ugu dheereeya ayuu ahaa. Gabadhii maalinba maalinta ka dambaysa siduu u shukaaminayey, ula hadlayey, ayada ruuxeedii Siciid waa ay jeclaatay, isaguna hore ayuu u jeclaaba. Labadooda marka xiriirkii jacaylka ayaa dhexdooda ka dhashay. Waxayna bilaabeen inay mararka qaarkood beeraha tagaan fogfog, quruxda badan, halka ay ku wada sheekaystaan, noloshooda ay isaga warramaan, midba sheekaduu jecel yahay kan kale uga sheekaysto. Gabadha magaceeda Haniye ayaa la dhahaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Siciid Haniye ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, Haniye, dhegayso, aniga ma doonaya intan ka badan inaan jacayl iyo xiriir iyo shukaansi waxaa sii wado, ee waxaan doonayaa inaan nolosha kula wadaago oo ku guursado. Haniye ayaa tiri, Siciidoo soo dhowow, anigaba waan ku jeclahay. Haddii aad mar arrinkaa qorshaysay, waalidkay u imow, iga soo doono. Siciid baa yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kaaga soo doonanaya, waxaan isku dayayaa bil gudaheed inaan adiga kugu soo doonto. Haye, ayay tiri Haniye. Haniye aad bay u faraxsaneed, ceerka ayay maraysay. Laakiin soo doonashadaa intii ka horraysay, Siciid iyo Haniya waxay bilaabeen inay si maalinle ah ay u kulmaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo jooga mid ka mid ah beeraha tuulada ka fog oo wada sheekaysanaya, xiriirkoodii jacaylka kaftan kaftan buu isku beddelay. Yacni in labadooda hadba wax laysku dhufto, la wada qoslo, ugu dambaynna xiriirka xaaraanta ahaa ayaa lagu dhacay. Gabadhii Haniye ahayd aad bay u qoomamaysay markay xiriirka ku dhacday. Ileen dee laba qof oo meel isugu yimaada shaydaanka ayaa saddexeeye ku noqda. Laakiin markii shaydaanku meesha ka dhex baxo, qof uun ama labadoodu way qoomamaynayaan. Haniye ayaa qoomamaysay oo tiri, maxaad samaysay? Maxaad sidan Siciidoo u samaysay? Hadda aniga gabarnimadayda waad qaadatay, maxaan beri ka maalin markii la isoo doonto odhanaya? Siciid baa yidhi, maxaad sidaa u leedahay? Aa kelmadaha ayayn afkaaga soo marin, micidaan aniga ahayn bay rajaynaysaa inay kusoo doonato.
Waa maya, maadaama hadda khalad weyn aan ku dhacnay, dhib ma leh, aniga ayaad ii joogtaa, aniga ayaa tahay xaaskayga mustaqbalka. Marka isbuucan waxyaalaha iga kala daadsan baa isku soo hagaajisanayaa, hooyada iyo aabahii baa la soo hadlayaa, ehelkiina ayaan u imaanayaa, adigaan ku soo doonanaya, markaa ku guursanaya. Isbuuc keliya ii qabo. Haniya waayahay ayay tiri. Ayadoo welwelsan gurigeeda ayay aaday, halka ayay iska joogtay. Laakiin wakhtigii siduu u socday, muddadii isbuuci ahayd ayaa la gaaray. Haniya waxay rajaynaysaa in uu soo doonto Siciid. Siciid laakiin gabadhii Haniye ahayd muunan doonan. Haniya way yaabtay, way soo tagtay, Siciid bay u timi. Siciidow, see wax kaa yihiin? Soo adiga igu dhahay isbuuc kadib waan ku soo doonanayaa. Siciid baa yidhi, Haniya, war ma haysid, asbuucan aabbihii baa xanuustay, aabbihii xanuunsan ayaan ku mashquulsanaa, isbuuca kale ii kaadi. Wakhtigu siduu u socday, isbuuci kale ayaa la gaaray. Haniya way soo noqotay, Siciid bay u timi. Waxa uu ku yidhi, hooyaday baa xanuunsan, isbuucan u kaadi, isbuuca kale nooga dhig. Gabadhii way yaabtay. Marba markay kusoo noqoto, asbuucan maahan, toddobaadka kale nooga dhig, bishan maahan, bisha kale nooga dhig ayuu ku oranayay. Wakhtigu sida u socotay, arrinkaa muddo 2 bilood ayaa kasoo wareegatay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhi Haniye ahayd waxay isku aragtay calaamado la yaab leh. Calaamadaha waxaa ka mid ahaa yaro wareer, labolabo, matag. Waxyar kadibna caloosha ayaa soo kuusnaatay. Markaa waxay dareentay gabadhu inay uur leedahay. Haniye way soo tagtay, Siciid oo goobtiisa shaqada jooga ayay ugu tagtay. Waxay ku tiri, Siciidow, xaalku xaal hadda wuu dhaafay. Siciid baa yidhi, sidee? Yacni aniga uur ayaan leeyahay, uura kanna dee bile kadib calooshaa soo weynaanaysa, dadka tuuladoo dhan baa i ogaanaya, anigana fadeexad ay arrinkaa igu noqonaysaa, ee waan ku baryayaa Siciidow, i astur oo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igu guursataa. Siciid baa yidhi, adiga maxaad ka sheekaynaysaa? Uurka aad sheegaysid yaad u leedahay? Siciidow, uurka adigaan kuu leeyahay, aniga uur ima lihide, ha inabin, ha inabin gabaryah. Waxay tiri, Siciidow, i dhegayso, aniga gabar sharaf badan baan ahay, weligay yacni shaqsi jirkayga sidaa u taabtay ma jiro, laakiin shaqsiga keliya oo khaladna dhex maray waa adiga, ilmahanna adiga ayaa aabbihiis ah. Ee Siciidow, waan ku baryayaa, sidan ha igu odhan. Maalimihii horeba waad i jecleed, ereyo qurux badan baad igu dhahaysay, hadda maxaad sidan oo dhan isugu beddeshay? Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, aniga ha i eedayn, rag fara badan intaa la soo seexatay ba aniga waxaad igu leedahay adaa ilmahan aabbihiisa. Waxaa haddaa mar dambe ila timaadid, ogow waxaa kugu dhac waad ka shallaynaysaa. Aniga ceebtaas iyo fadeexaddaas suuqa hay gelin. Gabadhii Haniye ahayd wuu iska oyday. Siciidow, waan ku baryayaa, sidan ha samaynin, aniga gabar baan ahay, qoyskayga fadeexaa ku dhacaysa, liima cafinayo haddii laigu ogaado anigoo lii guursan inaan uur leeyahay. Waan ku baryayaa, gabar maskiina ayaan ahay, iqari, ii ceeb astur. Siciid gabadhii Haniyaheed wuu kala tuuray. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa, mar dambe haddaad waxaa ila timaadid, tan kugu dhacda waad ka shallaynaysaa, hortaydana ka leexo. Maskiintii Haniye ahayd ayadoo welwelsan dhididsan ayay meesha ka soo noqotay. Siday u soo socotay gurigoodii ayay timi. Gurigoodii markay timi, waxay gashay qolkeedii. Hooyada Haniya waxay aragtay gabadheeda Haniya oo welwelsan, ee isla markiiba way ka daba tagtay. Waxay ku tiri, gabadheeda Haniya, maxaa kugu dhacay? Haniye ayaa tiri, hooyo, waxba iguma dhicin. Waxay tiri, gabadheyda, i dhegayso, aniga hooyadaa baan ahay, waxba igama qarin kartid, aniga yacni wax walba indhahaaga ka garanaya. Gabadheyda, beryahan xaalad nooc kale ayaad ku jirtay, sibaad u welwelsan tahay, sibaad u maqan tahay, wejigaaga wuu madoobaaday, qaabkaaga wuu isbedelay. Gabar yahay, haddii aadan maanta waxba ii sheegin, xilli aanan xaalaan waxba laga qaban karin aad gaartid maad wax ii sheegaysaa? Gabadheedu ma xanuunsan tahay? Hooyadaa baan ahay, haddii dhibaata jirto ila wadaag, aniga waxaan isku dayi doonaa xalkeeda inaan helo. Waxay tidhi, hooye macaan, aniga waan ka baqayaa, waxaan ku dhaho ma garanayo. Gabadhayda, ha baqin, wax walbo oo adiga niyadaada ku jira aniga ila wadaag, anaa hooyadaa ah, anaa kugu difaacanaya. Waxay tidhi, hooye, wallaahi ma garanayo waxaan ku dhaho, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aniga waxaan galay khalad weyn, khaladkaasoo ah khaladkii noloshayda ugu weynaa. Hee gabadhaydii, khaladkaa samaysay waa maxay? Shaydaanka iska naar. Hooye, xaqiiqadaa waxay tahay aniga gogol dhaafaan sameeyey, se darteedna uur ayaan yeeshay. Yah, maxaa tidhi? Uur baan yeeshay ah? Hooyo, xaqiiqada ayaa sidaas ah, aniga uur baan leeyahay. Gabadhaydii, maxaad waxaan u samaysay?
Intaadan samaysan maxaad uga fiirsan weyday? Tuulada sooma ogid dadku haddayna ogaadaan fadeexadda nagu dhacaysa, sharafteenna qiimo ma yeelanayno. Ilma adeerta, walaalada maxay samayn doonaan? Dee adiga ma sii noolaan doontid, kow ayaa lagaaga siinaya. Ee gabadhayda waxaa ii sheegtaa, yaa weeye shaqsigan aad uurka u leedahay? Hooyo, shakhsigaasi waa Siciid, shirkadda Isbaanishka ayuu ka shaqeeyaa ee tuulada noo dhow ku taalla. Siciidkii waxaa sheegaysaa dariskeenna ahaa oo isagii waalidkii beeraha ka shaqayn jireen. Haa hooyo, Siciidka ayaan ka hadlaya. Haye gabadhaydii, laakiin isaga maxaad arrinkan ugu sheegi weyday? Maxaad ugu dhihi weyday ii ceeb astur? Hooyo, waan u tegay, ii ceeb astur waan ku idhi, laakiin isagu igu inkirayba. Dhib male gabadhayd, ina soo bixi, anaa hadda Siciid u tegaya, la soo hadlaya. Ummu Haniya iyo Haniya waa la isa soo raacay. Sidii loo wada socday, Siciid meeshuu ka shaqaynayay ayaa la tegay. Siciid oo goobtii shaqada joogo dadka amar siinaya, Umma Haniya ayaa tiri, wiilkayga Siciid, waxaa rabaa si gaara inaan kula hadlo. Haye ayuu yidhi. Teendhadii yarheed oo meesha uga dhisneed ayuu fadhiistay. Ii imow, maxaad rabtaa inaad igala hadashid Ummu Haniya? Waxay tidhi, wiilkayga Siciid, gabadhayda xaalkeeda waad og tahay, gabadha uur ayay adiga ku leedahay, adiguna waad ku inkirtay. Haddii gabadhan uurkeeda la ogaado, waa gabar ayada, way fadeexadoobaysaa, dadka tuuladoo dhan yacni fadeexadeeda ayay wadwadayaan, sidoo kale waalidkeed ka badbaadi mayso, waa uu dilayaa. Ee wiilkaygiyo, hal mid ayaan rabaa inaad ii samaysid, gabadha inaad u ceeb asturtid. Hooye ayaan ahay, hadal hooyanimo ayaan kugula hadlayaa, kaba soo qaad hooyadaa oo kale inaan ahay, hooyadaa oo kale inay xaalankan ku sugan tahay oo adiga ay ku baryayso, gabadhaasina ay tahay walaasha oo kale. Siciid baa yidhi, haye, sheekadii tugsiga ayaad ii keentay. Adigay gabadhaada ma waxaad rabtaan inaad aniga ciyaar ciyaar ilma aanan dhalin aad dusha iga saartaan oo aad dhahdaan ilmaha adiga aabbo u ah? Taasi ma dhacayso. Aniga sharaftayda ku ciyaari maysaan, ii fadeexadayn maysaan. Wiilkayga i dhegayso, haddii aadan rabin xataa gabadha inaad guursatid, waan ku baryayaa gabadha guurso, 10 cisho oo keliya qab, 10 cisho kadibna soo fur, si loo dhaho ilmaha Siciid ayay uurka ugu wadaa, si gabadhu fadeexaddan uga badbaado. Sannado qab kuma dhahayo, weligaana xaaskaaga ha ahaato kuma dhahayo. Haddaad rabto wiilkayga, 3 beri uun qab, 3 beri kadibna soo fur. Waxaan tiyaa lagaama rabo dhaqaalaha aroosii xalfadii waxaa ku bixiso xataa kaama doonayno. Keliyaa gabadha meherso, si bilaashaa ku meherso, kadibna muddo 3 cishaa kadib gabadhaa soo fur. Wiilkayga intaa samay uun. Siciid wuu qoslay. Idhegayso eedo, aniga ma waxaad ii malaysa qof bilaa damiir ah? Markaan gabar 3 cisho guursanayo kadibna furayo, dadku hadhowd maxay arkayaan? Nin xun inaan ahay, gabadhii 3 cisho oo keliya hayn waayey. Eedo, wax ma kuu sheegaa? Gabadhaada iyo adiga waxaad la wareegaysaan waa inaad igala tagtaan, haddii kale dadka meesha ayaan inagu ceebeynayaa oo inagu fadeexadaysanayaa. Arrinka gabadhaadana dadka tuuladoo dhan ayaa ogaanaya. Marka intuu arrinkan qarsoon yahay, anigana sirtiina waxba fashilin maaye, orda iga taga. Ummu Hani ayadoo ilmaynaysa ayay tiri, gabadheeda Hani, kani qalbi naxariis lama lehe, inaga soo kaxay. Wayse soo raaceen, guriga ku soo noqdeen. Gabadhii Haniya waxay istiri, maadaama uu ninkani kugu ankiray ilmahan, hal meel ayaad arrinkan xaquuqdiisa ku heli kartaa. Xaquuqda meeshaad ku heli kartid waa sharciga, waa inaad ninkan dacweysaa. Haniga way soo tagtay, xarunta booliska ayay timi. Taliyihii jooga ayay wax ku tiri, taliya, dacwo ayaan ahay. Taliyihii baa yidhi, haye, cidda dhibaatada kuu geysatay yaa weeye? Ma lagu dilay? Ma cid qoyskaagaa la dilay? Maya maya taliya, arrinkaa uma socdo, ee aniga waxaan u socdaa nin anigii isagu khaladna dhex maray, kadibna uur aan u qaaday, uurkiina uu igu ankiray. Taliyihii wuu yaabay. Gabaray, maxaad ku hadlaysaa? Adiga naftaada uma baqaysid in qoyskaaga ku ogaadaan oo dhibaato ku geystaan? Fadeexad kama baqaysid? Taliya, i dhegayso, aniga hadda wax walba waan ka soo quustay. Sharcigaba waxaan ugu imi inuu xaquuqdayda ii dhiciyo, ee sharcigu xaquuqdayda ma ii dhicinayaa? Taliyihii baa yidhi, haa, wuu kuu dhicinayaa, laakiin sharcigu cidna uma kala eexdo. Haddaad ilmaysid oo dhahday sharcigu ha ii eexdo, kuu eexan maayo. Ee waxaa loo baahan yahay caddayn baa loo baahan yahay. Ninkaas ma hubtaa inaad ilmihiisa caloosha ku wadid? Haa, waan hubaa. Waaya, iga warso. Taliyihii laba ciidan ka mid a ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, idhegaysta, ninkaas Siciid la dhaho ka shaqeeya shirkadda Isbaanishka, sida ugu dhaqsiyaa bad halkan waa inaad igu keentaan. Markiiba ciidanku way baxeen, Siciid ayay keeneen. Kadibna taliyihii Siciid buu wuxuu ku yidhi, Siciidoo idhegayso, adiga miyaa gabadhan uur u yeelay? Uurkuna wuxuu ka dhashay khalad labadiina inaga dhex dhacay. Siciid baa yidhi, taliye, waa maxay waxaa ka sheekeynaysid?
Nin weynoo xishoonaya miyaadan ahayn? Taliyihii baa yidhi, Siciidow, anigu waan xishoonayaa, laakiin sharcigu wax walba way u siman yihiin. Qofkii u soo dacwooda cidduu ka dacwoonayo waa in dembiga ay gashay lagu helaa, ama dembiga ay gashay haddii caddayntiisa lagu helo lagu ciqaabaa. Adigana qiro, gabadhaasoo uurka uma yeelin. Siciid baa yidhi, aniga gabaraan uur u yeelay ma jirto. Taliya, gabadhan dhallinyaro fara badan baa dhici karta in ay ayada dhibkan ay u soo geysteen. Aniga maskiinkan iska shaqaysta ayay eedaynaysaa. Aniga shaqadayda uun baan iska watay, wax aan dhib u geystay maba jirtaba. Ee taliya, maadaamay gabadhani fadeexaddaa sidaa u weyn aniga dusha iga saartay, aniga ruuxayga dacwo ah, cirdigayga iyo sharaftayda ayay dhibaato u geysatay. Si darteed waxaan u baahanahay sharcigu aniga ruuxayga xaqayga inuu iga dhacsho. Ninkii Siciid ahaa gabadha maskiinta dacwo ayuu dusha ka saaray. Xilligaas marka sida caalamka maanta loo horumarsan yahay ma ahayn. Xilligaa lama horumarsanayn DNA, dheecaamo la baaro lagu ogaado ninkaasi ilmaha inuu dhalay, gabadha inuu u tegay, waxaasoo dhan ma aysan jirin. Se darteed waxaa la yidhi, markii uu ninkani hawshaa ku dhaqaaqayay ama in xiriir naga dhexeeyey, cid ogeyd waa inaad la timaadaan. Gabadha marka maskiinta ah markii arrinkaa lagu yidhi cid la imo lagu yidhi, waxay tiri, dee cid xiriirka naga dhexaysay waxaana dhex maray anigii Siciid arkaysa maba jirta. Marka waxaa lagu yidhi, dee gabadha caddeyn looma hayo, ninkana yacni caddeyn uma haysid, hadda eedeyntaa soo eedaysay khalad ayay adiga kugu tahay. Si darteed ninkan cirdigiisa iyo sharaftiisa maadaama dhibaato u geysatay, isagu hadduu ku cafiyo yani waa lagu fasaxaya, haddii kalena maxkamad ayuu kula fuulaya. Markaa Siciid baa lagu yidhi, gabadhan maskiinta maad iska dhaafaysaa mise maxkamad baa la fuulaysaa? Siciid baa yidhi, taliya, sharaftayda ayay rabtaa meel in uga dhacdo, beri ka maalin waxaan wax ka weyn bay igu eedeyn kartaa. Aa ilaa maxkamadda ayaan dabagelaya. Gabadhii maxkamadduu ka dacweeyey, maxkamad baa la saaray. Maskiintii Haniye ahayd waxaa lagu xakumay bil xarig ah, maadaamay ninkaa u gaftay ayadoon dee wax caddayna haysan. Maskiintii Haniye ahayd xabsiga ayay sidaa ku gashay. Sidaas ay tahayna arrinkeedii dhammaan tuuladii ayaa lagu ogaaday. Dadkii tuulada oo dhan fadeexadeedii ayay ogaadeen. Bil kadib markay xabsiga sidaa uga soo baxday, ay istiri, bal waalidiintaadii xaafadaadii qabo. Waxayba aragtayba dadkii tuulada oo dhan oo ayada u wada jeeda, ayada uun ka sheekaysanaya, ka hadlaya, codka kor ugu qaadaya oo leh, alla tan waa tii qoyskeeda ceebaysay, ayaduun la guursan bay gogol dhaaf samaysay, uur ayay leedahay, ilmo xaaraana ayay wataa. Hadallada ay dadka isla dhex mareen. Tuulooyinkuna dee magaalooyinka way ka daran yihiin. Waxaa dhici karta qofka magaalooyinka inuu ku badbaado, laakiin tuulooyinku wararkaasaa loo baafinaya. Dadku halkaa hadal ay maqlaan qofkay ka maqleen hadduu hormaro, waxaad u malaysaa BBC inay yihiinba, isaga uunbay ka sheekeynayaan. Gabadhi maskiinteed sidii looga sheekeynayey, sidoo kale qoyskeedii, aabbaheed, walaalaheed, aflagaadada cayda ku dhacaysa. Waxay tiri, waxaaba dhici karta waalidiinta inay kookaaga siiyaan, adiga iyo ilmahaagu halkan kuma badbaadaysaane, waa inaad ka carartaa. Habeen habeenada ka mid ah, maskiintii Haniye ahayd dharkeedii, alaabteeda ayay si tartiiba u qaadatay, tuuladii ayay ka baxday, tuulada ku xigta ayay tagtay, gaari ayay ka raacday, tuulo ilaa tuulo, gobol ilaa gobol, magaalo ilaa magaalo. Marka tuulooyinka ay degan yihiin, magaalada Jeerda la dhaho ayaa ku dhoweyd ee dalka Morocco. Magaalada ayay tagtay. Magaalada marka ay tagtay, magaalada way ku cusub tahay. Sidoo kale waa hooyo uur leh, ilmihii ayaa calooshii ka muuqda, calooshii way soo weynaatay. Waxay istiri, waa inaad shaqo uun heshaa si aad noloshaada u dabartaa. Markaa waxay bilowday dadka taajiriinta in bilguryahooda ay shaqo ka raadsato, dadka yacni u baahan shaqaale. Hadba guri ayay shaqaale ka noqonaysay, guri weelkay ka dhaqaysay, mid dharka ayay ka dhaqaysay. Nolosha adag ayay wajahday, ayadoo dee noloshan adag ku dareemaysa xasilooni iyo badqab. Haddii ay tuulada sii joogi laheyd, ehelkeedaaba dili lahaa. Wakhtigu siduu u socday, waxaa la gaaray xilligii ay dhali laheyd. Nasiib wanaag, gabadhi way dhashay, gabar ayay dhashay. Gabadhaa ay dhashay gabar ayada ka qurxoon ayay noqotay, waxayna u bixisay Nadiifa. Laakiin gabadhaas sidaa u qurxoon waa gabar sifo sharci darra ah ku dhalatay, khaladkuna ayada ma leh, hooyadeedii aabbaheed ayaa khaladkaa galay. Sidaasay tahay, waxay go'aansatay Haniya gabadheeda inay korsato, si kastay ku korsan kartaba inay gabadheeda koritaankeeda, nolosheeda ka taxadarto. Waxay bilowdaa hadba guryaha magaalada guri ka mid ah in ay ka shaqayso. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, dadka badanaa loo shaqeeyo qaarkood waa waddadan arxan lahaynba. Maskiintan Haniye ah markay wax yar u shaqayso, waxay u maleeyaanba Inay addoon u tahayba. Shaqooyin adag bay u diraan, shaqadaa hadday qaban weydo hadalle aflagaaday ku dhahaan. Qaar ka mid ah dumarkay u shaqayso way garaacaan, habeenbarkii bay guriga ka soo saaraan. Haniya ayadoo wadata gabadheeda maskiinta ah ee Nadiifa ayay bannaanada la seexataa. Habeen derbi ayay seexataa, habeen kale shaqo ayay heshaa, shaqadaa waa laga soo ceriyaa, marba meel ayay seexataa ayadoo xaalku ku adag yahay. Laakiin ayadu waxay la daalaadhacaysaa nolosha gabadheeda. Sidee yacni gabadhaada nolol fiican ku helaysaa? Gabadheeda si ay nolol fiican u hesho wax walba ayay darteed u samaynaysaa. Marka Haniya maalin maalmaha ka mid ah shaqadii ay ka shaqaynaysay iyadoo laga soo eriyey, wax shaqa ah haysan, meel ay ku noolaato garan la, ayay waxay la kulantay afar dumar ah. Afartaa dumar ah waxay arkeen gabadhan quruxda badan oo meel gidaaraa taagan oo ilmaynaysa. Way u yimaadeen, waxay ku dhaheen, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Haniye ayaa tidhi, "Aniga shaqa la'aan ayaan ahay, shaqo ayaan naawilayay, yacni shaqo ayaan rajeynayay inaan helo, shaqo kastaan helana waa liiga soo eriyaa, dadkaan u tago si xun bay ila dhaqmaan." Waxay dhaheen, "Gabadhaya, waxaan kuu sheegnaa, shaqo ayaan ku haynaa, adigu waad qurux badan tahay, quruxdaadana shaqo fiican baad ku helaysaa." Haniyaa tiri, "Maxaad ula jeedaa?" Yacni gabar yahay, adiga gabadhaada yarta ah nolol baad u doonaysaa soo ma ahan? Guri aad degtid ayaa doonaysaa soo ma ahan? Haa, shaqo ka fudud shaqooyinkaa qabatid oo dhan ayaan annaga nala qabanaysaa, ee ka waran shaqada? Haniig inama fahmin bay tiri, "Shaqadaa maxaad ula jeedaan?" "Shaqadaa waxaan ula jeednaa soo jeedka habeenkii." Haniye ayaa tiri, "Soo jeedka habeenkii maxaad ka wadaan?" "Soo jeedka habeenkii waxaa ka wadnaa, gabar yahay, inaad jirkaaga ka ganacsatid. Meel ayaan ku geynaynaa, habeenkii keliya waxaa laga yaabaa lacagtaad bil ku shaqaynaysay inay hal habeen kugu soo gasho. Quruxda ayaad leedahay, cid ku dhaafaysa adiga ma jirto." Haniye ayaa tiri, "Arrinkaasi laakiin dembi weeyaan, inaan sameeyo aniga ma doonayo." Waxay dhaheen, "Haddii aadan samayn, adigay gabadhaada cidladaa sidaa u taagan tihiin, cid inii naxariisanaysa ma jirto, cidlada ayaad ku dhimanaysaan. Laakiin arrinakan hadda dantaa kugu kalifaysa, ama samee ama iska daa. Haddii aad ogoshahay inaad samaysid, annagana soo raac, haddii kalena halkaaga iska joog." Haniyi way fakartay, waxay is tiri, haddii dumara kan aadan raacin, dee gabadhaada nolosheeda ayaa adkaanaysa, ee waxaa muhiim ah gabadhaada nolosheeda inaad badbaadsatid. Haniya markaa dumarka ayay ka daba tagtay, waxay tiri, "Shaqadaad qabataan waan qabanayaa, ina soo bix," ayay ku dhaheen. Waxay geeyeen meel dumarka lagu kireeyo. Halkaa markay geeyeen, Haniya yacni gabar qurux badan ayay ahayd, nin kasta markuu arkaba lacag fara badan ayuu bixinayay. Rag fara badan ayay la kulantay, lacagtaa faraha badan ayay qaadanaysay, guri ayay ku kiraysatay, gabadheedii ayay halkaa ku korsanaysay. Lacagtaa gabadheeda cuntadeeda, cabitaankeeda, caanaheeda, waxaasoo dhan bay ku iibinaysay. Siduu wakhtigu u socday, gabadhi yareed ee ahayd Nadiifa way kortay, da'da waxay gaartay 16 iyo 17. Haniya markaa gabadheeda waxbarasho ayay geysay. Haniya ayadu ma doonayn yacni xaalka ay ku sugan tahay in ay gabadheeda ku sugnaato, shaqada ay ka shaqaysana ay ka shaqayso. Gabadhaasi marka iyadoo da'daa jirta ayay aad u qurux badneed. Haniyana shaqadeeda ayay iska wadatay. Si darteed dee ilmuhu markuu 16 gaaro, 17 gaaro, su'aalo fara badan ayuu waalidiintii weydiiyaa. Gabadhii Nadiife ahayd waxay aragtay hooyadeed oo habeenkii baxaysa salaada maqhrib kadib, subaxii soo laabanaysa. Nadiifa way yaabtay. Hooyadeed waxay ku tiri, "Hooyo, marka koowaad annagu wax waalidaa ma lihin ama ehel ah ma lihin miya? Aawe abtiyaashay, aawe habaryarahey, aawe adeeraday, aawe aabahey?" Waxay tiri, "Gabadhayda, i dhegayso, aniga wax waalidaa ma lihin. Hooyaday aabahay mar hore ayay dhinteen, aabbaha ayaan isguursanay, aabbahana shil gaari ayuu ku dhintay." "Waaya hooyo, shaqadan aad habeenkii qabatid waa maxay? Ilaan qof dumaraa tahay, shaqada ma maalinta qabatid?" Waxay ku tiri, "Gabadhayda, i dhegayso, aniga shirkad ayaan u shaqeeyaa, shirkadaasna habeenka ayaan u shaqeeyaa, qaybta xisaabinta ayaan u qaabilsanahay." "Waayahay," bay tiri Haniya. Haniya markaa waxay istiri, waa suurtagal. Si darteed Haniya waxbarashadeeda ayay iska wadatay. Xilligaa dugsiga dhexe ayay ka gudbaysay, dugsiga sare ayay u gudbaysay, ilaa Haniya ay istiri, bal hooyadaa shaqadan ay habeenka qabanayso waa inaad ogaataa. Xataa waxay aragtay hooyada inaysan u ogoleen meesha shaqada inay u kaxayso. Hadday ku dhahdo, "Hooya, ii kaxay," oo ma kaxaynayso. Waxay ku dhahaysaa, "Maya gabadhaydii, meesha waa meel buuq badan, waa meel aad ku daalaysa, hadhowda cid ku soo kaxaysa heli maysid, iska daa gabadhaydii." Marka bini aadankana dabci ay ka siman yihiin baa jira, dabcigaasoo ah wixii loo diido waxay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan. Gabadhana waxay istiri, alleele hooyada hadday ku diiday, hooyada oo ku ogeyn.
Waa inaad daba gashaa. Gabadhii Nadiife ahayd habeen habeenada ka mid ah markay hooyadeed guriga ka baxaysay, ayaduna si tartiiba way soo labisatay, hooyadeed ayay soo daba gashay. Siday u daba socotay hooyadeed, waxay aragtay meel ayadoo galaysa, meel yaroo yacni qaabkeedu uusan qurux badnayn. Meeshaa markay gashay, meeshaa rag baa yimaada, lacag bay bixiyaan, kadibna qolalka ayay dumarka la galaan. Markiiba Nadiifa gabar caqli badan ayay ahayd, arrinkii way fahantay. Si darteed maalimo kadib hooyada ayay ku tiri: "Hooy, waxaad ka shaqaysid waan ogahay aniga, ee maxaad igu diidaysay inaa halkaa tago? Maxaadna arrinkaa u samaysaa?" Gabadheed waxay tiri: "Dee dhaqaale ma haysano, dantaa igu kaliftay." "Dhib male," bay tiri Nadiifa. Nadiifa marka 2 habeen kadibba waxay aragtay Haniya gabadheedii oo shaqadii kula jirtaba, yacni shaqadii qabanaysay ayayba qabanaysaaba, oo iyaduna jirkeeda ka ganacsanaysaa. Horaa loo yiri, awrka yar awrka weyn saanqaadkiisu leeyahay. Sidaa darteed gabadhii Nadiife aheedna hooyadeed waddadii ay markii hore qaaday ayay iyaduna qaaday, waddada ayay martay, ayaduna shaqada ayay gashay, waxbarashadii wixii oo dhan faraha ayay ka qaaday. Ayaday hooyadeed meeshaabaa laga wada shaqaysanaya. Maskiinta Nadiifo ah gabar aad u qurux badan bay ahayd, nin kastoo arkana lacagaan caadi ahayn ayuu ka bixinayay. Sidaas ay tahay, noloshaas siday ugu socdeen, yacni shaqadaa qurunka ah siday ugu jireen, wakhtiguna uu socday, waxaa la gaaray 2010-kii. Gabadhii Nadiife ahaydna xilligaa cimrigeedu waxa uu gaaray 24, 25, halka hooyadeed Haniya ay gaartay 41 ilaa 42. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Haniya waxay dareentay daal bay dareentay iyo xanuun iyo tabardarro, inaysan qaban karin shaqaday hore u qaban jirtay. Si darteed xanuunku marba marka ka dambeeya waa uu kasii darayay, xanuunkaasna dhanka caloosha ayuu ka haystay. Si darteed Haniya way soo tagtay, hosbitaalka ayay timi, dhakhaatiirtii joogtay ayay tiri: "Xanuun saa'ida ayaan dareemayaaye, waxaan rabaa in la idaweeyo." Dhakhaatiirta waxay bilaabeen dheecaamadii inay ka qaadaan, baaritaanaa loo diray, iskaan baa la saaray, kombiyuutarro, laakiin si kastoo loo baaray wax natiijo ah oo cadoo xanuunkay qabto sheegaysa ma jirto. Alleele hosbitaalkaasi wuxuu ku yidhi: "Gabar yahay, adigu waxba ma qabtid ee adiga ayaa iska shakisan." Marka ayay tiri: "Xanuunkaa dareemayo waa mid aad ii xanuujinaya ee waa ina baryayaaye dawo isiiya." "May, annaga shaybaarkeenu wuxuu sheegayaa adiga inaadan waxba qabin." Haniya way soo tagtay, haddana hosbitaalka hosbitaal ka fiican ayay tagtay. Dhakhtarka marka hosbitaalkaa joogay dhakhtar khibrad badan buu ahaa. Dhakhtarkaasi baaritaano ayuu u diray. Baaritaanadii markuu u diray waxay soo saareen negative, inaysan waxba qabin. Markaa dhakhtarkaa baa yidhi: "Annaga shaybaaradeennu waxay sheegayaan inaadan waxba qabin, laakiin sidaa darteed calaamadaha aad afkaaga iga sheegaysid, xanuunka aad dareemaysid, meesha lagaa hayo, waxaasoo dhan xanuun baan uga shakisanahay. Sida darteed si aan xanuunka u xaqiijiyo waa inaan kuu diraa hosbitaal qalab dhammaystiranoo baaritaan leh. Hosbitaalka waa inaad tagtaa, hosbitaal comprehensive ah." Comprehensive waxa weeye hosbitaal yacni qalabyada ugu badan laga heli karo, general hospital ka weyn. Hosbitaalka ayaa loo diray. Markaa gabadhii baaritaan adag ayaa lagu sameeyey. Markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa la yidhi: "Natiijooyinku muddo isbuuca ayay qaadanaya, isbuuc kadib waa inaad noo timaadaa." "Haye," ayay tiri. Isbuuca gurigeeda ayay iska joogtay. Markii ay gaartay maalintii natiijooyinku ay soo baxayeen, way soo tagtay, hosbitaalka ayay timi, dhakhaatiirta ayay u timi. "Dhakhaatiir, see waxu jiraan? Natiijada soo baxday maxay sheegaysaa?" Dhakhtarkii marka hosbitaalka u diray ayaa natiijooyin kale la wadaagay. Dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Waa inaad soo baxday Haniya, si gaara ayaan rabaa inaan kula hadlo." "Waayahay," bay tiri. Xafiiskiisa ayuu fariisiiyey. Wuxuu yidhi: "Haniya, i dhegayso, adiga waxaad qabtaa kansarka ku dhaca ilmagaleenka, waxaana uu marayaa stageka ugu dambeeyey. Marxaladdan waxba lagama qaban karo, stage 4 iyo stage 3 ayuu u dhexeeyaa. Marka Ilaah uunbaa geeridaya nolosha haya. Si darteed yacni inaad la sii noolaatid wakhti yar uunbay kugu qaadanaysaa. Wakhti yar kadib adiga waxaa dhici karta inaad u geeriyootid. Annaguna wax dawaa oo hadda kansarkan wax ka qaban kara oo aan ku siin karno maba jirto, keliya waxaan ku siinaynaa dawooyin kalimaatig ah." "Waayahay," ayay tiri. Dawooyin kalimaatig ahaa ayay soo qaadatay, way soo tagtay, gurigeeda ayay timi ayadoo ilmaynaysa. Gabadheedii ayaa ku tiri: "Hooye, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Waxay tiri: "Gabadhaydii, xaaladda ayaa la iga helay." Waxay u sheegtay in kansar laga helay. Gabadhii yareeda Nadiife ahayd way isku oyday. Markaa waxay bilowday inay dhahdo: "Ilaah baan ku dhaartee, shaqadaas xun ee dembiga ah Mar dambe inaan qabanayn. Ilaahay waa inaan baryaa, dembi dhaaf weydiistaa, shaqadaasna faraha ka qaada. Gabadhii Nadiife ahayd shaqadii ayay faraha ka qaaday, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisay. Waxay bilowday salaadaheeda inay tukato, shaqooyinka xunxumaa ay qabanaysay faraha ay kala baxdo. Hooyadeed ayay guriga la joogtay, hooyadeed bay xanaanaynaysay, xaalkeeda ayay ka warhaysay. Laakiin Haniya maalinba maalinta ka dambeeya xanuunkuu kusii siyaadayey, xaalkeeduna marba marka ka dambeeya wuu kasii darayay. Haniya markays aragtay inaysan adduunyadan muddo dheer aysan sii joogeyn, ay aragtay gabagabada nolosheeda inuu xaalku taagan yahay, geeriduna aysan waxba u jirin, waxay istiri gabadhaada intaad cidlo uga tegi lahayd waa inaad wax walboo xaqiiqada aad ka qarinaysid waa inaad u sheegtaa. Gabadheeda ayay u yeertay, waxay tiri Nadiifa, waxaa jira sir aan muddo dheer kaa qarinayay. Nadiifa ayaa tiri hooyo, sirtaas waa maxay? Waxay tiri gabadheeda been ayaan kuu sheegayay, aabbaha shil gaari kuma dhiman ee aabbaha tuuladaasi tuulada ayuu ku nool yahay. Waxayna bilowday qisadii oo dhammaystiran inay uga sheekayso sababtay tuulada uga soo carartay, in aabbaheed uu ku qoslay, ayada ku ankiray. Nadiifo markay qisadaasoo dhan uga warrantay, hooyadeed ayay ku tiri hooyo, hadda xagee ka helaya aabbahay Siciid? Waxay tiri gabadhaydii, aniga ma garanayo halkaa ka helaysid, laakiin ehelkeennu tuulada ayay degan yihiin. Waxay u sheegtay aabbaheed magaciisa oo saddexan. Marka ayay tiri gabadhaydii Nadiifa, hadda maxaad samaynaysaa? Nadiifo ayaa tiri hooyo, waxaanoo dhan inay nagu dhacaan aabbahii ayaa ka dambeeyey. Haddii aabbahay adigu uu ku aqbali lahaa, adiga xaalkaad maanta ku sugan tahay kuma sugnaan lahayn. Nolosha adag aan soo marnay oo hadda inaan jirkeenna ka ganacsanno, shaqooyinka xun aan qabannay ma qaban lahayn. Waxaasoo dhan sabab waxa u ah aniga aabbahay. Si darteed aabbahay khaladka uu galay waa inaan cashir uga dhigaa. Sidee gabadhaydii? Hooyo iska daa, anaa garanaya aabbahay wuxuu nagu sameeyey, anaa ka soo aaraya. Gabadhaydi waan ku baryayaa, wax khaldan ha samaynin. Maya hooyo, wax khaldan ma samaynayo, keliya waxaan soo tusayaa waxa uu sameeyey ciqaabteeda. Waayahay gabadhaydii, laakiin maxaa tustaa ciqaab? Aabbaha inaad heshid baab adag. Dhib male hooyo, anaa raadinaya. Gabadhii Nadiifi ahayd way soo tagtay, waxay timi tuuladii uu aabbaheed joogi jiray. Haddaba ninkii Siciid ahaa xaggee ayuu qabtay? Siciid Haniya markay soo tagtay shirkaddii ayuu ka shaqaynayey Isbaanishka laga lahaa. Shirkaddaas maadaamuu shaqaalaha madax u ahaa, sannada kadib shirkaddii tuuladii buu iskaga guurtay, tuulooyin kale ayay u guurtay. Si darteed Siciid maadaamuu shirkaddaa sannado fara badan la shaqaynayey, khibrad buu shirkaddaa ka helay. Si darteed wuxuu bilaabay isaga ruuxiisa shirkad u gaaraa inuu aasaasto. Dhul yar ayuu karaystay, shirkad yar ayuu ka samaystay. Waxa uu bilaabay inuu dadka tuulada ka shaqaalaysiiyo, ayaguna maadaama ay barteen dad badan oo ka mid ah qaabka wax loo beero, dadkaasna aqoon uu u leeyahay, dadka ayuu shaqaalaysiiyey. Marka dhulkaa yar waxyaalaha uu ku beerayay, dalagga uu ku beerayay magaaladuu geynayey, waa uu soo iibinayey, lacago fara badan buu ka faa'iiday. Allele markii dambe dhul weyn buu gatay, dhulka ayuu shirkad weyn ka sameeyey. Shirkaddii way u kala kacday, magaalada ayuu soo galay, guryo ayuu ka dhistay, dukaamo waaweyn ayuu samaystay, khudaarta lagu iibiyo, beero waaweyn ayuu gatay, beerahaasoo dalagga uga baxo. Ninka waxa uu noqday nin loo shaqeeyo, hanti fara badan buu yeeshay. Laakiin ninku dhibaato wuxuu ku noqday dhanka dumarka. Ninkaas 6 ilaa 5 dumara ayuu guursaday. Dumarkaasna mid kaste markuu bil qabo ama 2 bilood qabo wuu furaa, mid kale uu guursadaa qurux badan waa uu furaa. Dumarkana keliya quruxda ayuu ku ugaarsadaa ee mustaqbal iyo nolol qurux badan kamaba yeeshaba. Mid kasta quruxdeeda markuu arko horuu ka guursadaa, wax yar markuu qabo buu iska furaa, mid kaleo ka qurux badan buu arkaa, waa uu guursadaa. Dhaqamada noocaasoo xunxun ayuu ku socday. Se darteed gabadhii Nadiifeed markay soo doontay tuuladii ay timi, dadkii ay weydiisay, Siciid ma garanaysaa? Siciidkee? Siciid hebel. War ninkaas waa nin taajir ah, magaalo heblaaye ayuu joogaa, noloshiisu si fiican ayay ugu socotaa, ganacsi ayuu leeyahay, dhulakan iyo beerahan aad u jeedid isaga ayaa iska leh, ee adiga Siciid maxaad ka raadinaysaa? Nadiifa marka dadka iskuma sheegin inay tahay gabadha Haniya, Siciidna uu aabaheed yahay. Arrinkaa way ka qarisay. Way soo tagtay, magaaladii ayay timi, dadkii magaalada ayay bilowday inay weydiiso. Marka dadkii tuulada ayaa waxay usoo sheegeen ciwaankiisa, sa darteed waxay bilowday dadka deriska inay weydiiso. Ninku marka nin gurigiisa seexdaba maaha. Gurigiisa markay tagtay way ka weydayba, laakiin dadka ayaa waxay ku dhaheen hoteel gaara ayuu badanaa fadhiistaa, hoteelka magaciisa hoteel hebel la dhaho weeye. Marka waxay bilowday Inay hotel ka eegto. Mid ka mid ah dadka hoteelka jooga ayay tiri, "Siciid hebel hebel maad garanaysaan?" "Haa," ayay dhaheen. "Meeyey?" "Waa ninka halkaa fadhiya." Marka ayadu waxay bilowday hoteelka inay dib uga noqoto, balse ay u xaqiijiso Siciidkay doonaysa inuu yahay in kale. Markuu meesha ka soo baxay, waxay bilowday inay daba gasho. Siday u daba joogtay, ciwaankii loo soo tilmaamay gurigii ayuu tegey, gurigaas ayuuna galay. Marka ayay ogaatay in Siciidkii saxda ahaa ee hooyadeed ku qoslay inuu yahay. Aleel waxay go'aansatay ninkan maadaamuu dumarka jecel yahay in ay isaga ka waasho. Si darteed maalin maalmaha ka mid ah, Siciid oo hoteelka fadhiya, rag badan la fadhiya, waxay soo gashatay dhar aad u qurux badan, gabadh nadiifa ahayd. Sidoo kale aad ba isku soo hagaajisay, waxay soo marsatay ama isku soo shubtay barafuunkii Faransiiska ahaa. Sidaa darteed ayadoo laafyoonaysa ayay hoteelkii soo gashay. Hoteelkii markay sidaa usoo gashay, raggii midigii bidixba gabadhii baa laga eegaa, gabadhi uunbaa lagu mashquulaa. Alla, gabadha qurux badana, xagee ka timi? Mid kasta maskaxdiisa waxaa ku jirta gabadha in uu gacantiisa soo geliyo. Siciid baa kuu soo haray. Siciid waa nin dumarka jecel. Markuu gabadhi arkay wuu ashqaraaray, wuxuu bilaabay inuu istaago, gacanta u yara taago. Ayaduna way u qosashay, kursi agtiisa ayay fadhiisatay, gacanta ayay u yara taagtay. Markaa wuxuu dareemay in kaarka cagaarnaa la siiyey oo la aqbalay. Waa uu soo kacay, kursigii ay fadhiday ayuu la fadhiistay. Waxa uu yidhi, "Gabaryahay, aad baad qurux badan tahay, xaqiiqdii waan kaa helay adiga." Waxay tiri, "Nin isku jiroo qurux badan ayaa tahay, adiga waan kaa helay." Markan ninkan Siciida da'diisu waa 51, 52 sano jir. Sidaasay tahayna cimri ahaan wuxuu u muuqdaa nin dhalinyaro ah. Qofkii arkaa wuxuu isleeyahay ninkan da'da 30-meeyada ilaa 40-meeyada kama weynaba, sababtaa nin lacag haysta weeye. Qofku markuu lacag haysto, lacagtu dadka way qurxisaa, lacagtii baa qurxisay. Si darteed wuxuu yidhi, "Gabar yahay, aniga ma doonayo meelaha public ah inaan kugula sheekaysto, waxaan doonayaa meelaha private-ka oo khaaska ah inaan kugula sheekaysto. Ee adiga guri ma qabtaa, gabar yahay?" "May, anigu guri ma qabo, gurigaan degnaya xataa waa kiro." "Dhib ma leh, anigaad ii jeedid nin taajiro ayaan ahay, hanti baan haystaa, guri anaa ku siinaya, meelaad degta anaa ku siinaya, laakiin aniga noloshayda waa inaad ahaataa." "Noloshaada waan ahaanayaa," bay tiri. "Waayo, hadda may raacaysaa?" "Haa, waan ku raacayaa," bay tiri. "Ina soo bixi." Gaarigiisa ayuu ku qaaday. Siduu u waday mid ka mid ah guryihiisa khaaska ah oo malaha uguba talagalayba dumarada inuu geeyo, halkaasna uu ku faraxumeeyo, gurigaas ayuu gabadhi geeyey. Kadibna waxa uu sii geliyey qolka jiifka. Wuxuu is yiri, hawsha si deg deg ah waa inaad uga dhammaysataa. Laakiin "Joog, joog," bay ku tiri, "xaggee u degdegaysaa? Haddaaba guriga imi, aan nasto, xoobaa yar sharaab iyo waxyaalaha ku yaalan, khudaar iyo si aan sharaab inoogu soo sameeyo, sharaabkaan u cabno, kadibna hawsheennu ay si fiican ugu socoto. Aniga hadda waan daalinahay, sharaab ayaan u baahnaa." "Dhib male," wuu yidhi, "jikada gal, khudaar ay nooc tallaagada kala soo bax, kadibna khudaartaa sharaab inooga dhig." "Haye," ayay tiri. Jikada ayay gashay, tallaagadda ayay furtay, caambihii iyo wixii oo dhan rasaysan ayay ku aragtay. Way soo saartay, way shiiday, laba koob ayay ku kala shubtay. Koobkiisa isaga waxay ku dartay mid ka mid ah maadooyinka qofka keena inuu miirku ka tago. Si darteed maadooyinka ayay ku shubtay, way ku badisay weliba maadada, waa maado maandooriye ah. Kadibna labadii koob ayay soo qaaday, koobkiisa ayay isaga u dhiibtay, ayadoona keedii ayay qaadatay. Marka koobkii ayay cabtay sharaabka ahaa, isaguna wuu cabay. Markuu sidaa u cabay, isagii wuu wareeray, sariirta ayuu ku dhacay, miirka ayaa ka tegey. Isla markaas isagoo miirka uu ka tegey, indhaha ayuu yaro kala hayay. "Maxaa igu dhacay?" ayuu lahaa. Jikada ayay tagtay, midi ayay soo qaadatay, caloosha ayay ka gelisay. Isagoo qaylinaya ayuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad sidan u samaynaysaa? Maxaad ii dilaysaa? Maanaad leedahay maxaad ii dilaysaa? Haa, maxaad ii dilaysaa? Yaa tahay? Waad ogaan doontaa ciddaan ahay." Isla markiiba isaga miirka ayaa ka tegey. Ayadu laakiin sidaa isaga uguma tegin. Waxay bilowday inay dharkii ka bixiso, sida lagu dhalay ay ka dhigto, kadibna xubintii taranka ayay ka jartay. Weliba xubinta taranka oo keliya kama jarin, xataa xiniyihii ayay ka jartay. Markay hubsatay xubnihiisa taranka inay goysay, waxay bilowday in ay farihii masaxdo. Yacni wax kastoo caddaynoo lagu soo tixraaci karay ayay baabi'isay. Markay baabi'isay, qalin iyo warqad miiska saaran ayay soo qaadatay. Waxay ku qortay, "Nin kasta oo gabar ku xadgudba ciqaabtiisu sidan ayay noqonaysaa." Agtiisa ayay dhigtay, kadibna guriga ayay orod kaga baxday si aan loogu soo gelin, aynan baxar u gelin. Sidaa darteed meeshii ay gebi ahaanba iskaga carartay. Waxay u carartay halkay hooyadeed joogtay, laakiin Waxaa jirta islaan subaxii guryaha timaada oo nadiifisa. Islaantaasi marka guriga ninkan ah Siciid way timaadaa, way u xaaqdaa, way u tirtirtaa, guryaha kaleoo ragga iskaabulada degan yihiin oo dhan ayay nadiifisaa. Islaanta marka subaxii 6:30 subaxnimo ilaa 7da subaxnimo ayay bilowdaa inay guryaha nadiifiso. Islaanta marka markii subaxii la gaaray ayay soo kacday, qalabkii ay wax ku nadiifinaysay ayadoo wadata. Alleele, ayadoo isla guriga Siciid u dhow nadiifi ayay waxaa aragtay guriga Siciid ilbaabka oo riixan. Marka ayay istiri guriga ninkan badanaa ilbaabka uu xirnaan jiray oo guryaha ugu dambeeya aan nadiifiye ayuu ahaan jiray, saaka maxaa xilli hore gurigiisa furay? Alleele, wuxuun ayaa jira, ninka ama dhibaataa gaartay ama wuxuu rabaa gurigiisa xilli hore inaan u nadiifiyo. Si darteed waxay bilowday guriga inay gudaha u gasho. Markay gudaha gashay, qolkii jiifka ayay sii gashay. Markay qolkii jiifka gashay way argagaxday. Waxaa aragtay shaqsi dhiig ku qubaystay oo sidoo kale dee wax dhara aan gashnayn. Si darteed markiiba islaantii argagaxa argagaxday way qaylisay. Dadkii jaarka oo dhan baa soo yaaca, xaafaddii ayaa lasoo galay. Waxabaa la arkay ninkan oo xubin taran ka go'an tahay, dhiig ku qubaystay. Isla markiiba dadkii jaarka booliska ayay garaaceen, ambalaastii, booliskii, meesha ayaa la wada yimi. Markii meesha la yimi waxaa la arkay ninkan xaalkiisu inuu aad u daran yahay, sidaas ay tahayna uuna dhiman, laakiin xaaladiisu ay geeri u dhowdahay. Markiiba ambalaasta lagu qaaday, hosbitaalka ayaa loola cararay. Boolisku baaritaan ayay guriga ku sameeyeen bal inay caddayn ka helaan cidda dishay ninkan. Si kastay guriga u baareen, wax caddaynaa way ka waayeen. Keliya waxay la kulmeen waraaqadii iyo qalinkii. Waraaqadii markay akhriyeen waxaaba ku qoranba: nin kasta oo dumarka ku xadgudba ciqaabtiisu sidan ayay noqonaysaa. Cidda sidan samaysa haddaba yaa weeye? Ninkan maxaa sidan intii loogu dila waraaqada sidan loogu qoray? Isaga uunba arrinkaa lagu ogaan karaa. Ninka Siciidaa marka markii la qaaday qaybta emergencyga ayaa la geeyey. Waxaa la arkay xaaladiisu inay aada u daran tahay, ninkan emergency waxba lagaga qaban karin. Qaybta ICU-ga ayaa loo gudbiyey, intensive care unitka, qaybta la dhaho qofka noloshiisu waa 50, sidoo kale dhimashadiisu waa 50, 50-50 waa inuu noolaado inuu dhinto. Qaybta ayaa la geliyey, halka ayaa lagula tacaalayay. Booliska marka way soo tageen, dadkii jaarka la ayay weydiiyeen: ninkan ma cid bay cadow isku ahaayeen? Ma dadka dhibaatada ayuu ahaa? Dadka ayaa dhahay may, dadka dhibaatada ma ahayn oo nin iska degan buu ahaa, cid walba ay isfahmayaan. Waayahaye, waxaan weydiinayaa ninkan dhanka dumarka bal ka warrama. Waxay dhaheen ninkan dhanka dumarka aad buu ugu waalan yahay, waa shabeelnaagood weynaaday weeye, sababtoo ah badanaa habeenba gabar baa la socota. Marka markii arrinkaa la ogaaday, alleele dembaarihii kiisa kambaarayay waxa uu gartay arrinkan inay dumar ka dameeyaan. Haddaba gabadha ka dambaysa oo ninkan sidan u gashay maxay tahay? Sababtay sidan ugu gashay waa maxay? Yacni xaalad aarsi weeye arrinkan oo kale, xaalad ciyaara maahan. Qof hadduu qof dilay si fudud buu u dili lahaa. Se darteed wuxuu bilaabay dambaarihiisa kan bal inuu ninkan hadda ka hor in qof dumara kasoo dacwootay in kale inay jirto. Faylasha horaa dib loo furay. Markii baaritaan la sameeyey oo xarumihii kale oo booliska la hadlay, waxaa la ogaaday ninkan muddo 25 sano ka hor ah in ay gabar kasoo dacwootay, gabadhaasoo tiri ninkan ilmo ayuu igu inkiray. Gabadhaas magaceeda Xaniye la dhaho, tuulada ay kasoo jeedo. Markiiba waa uu soo tegay dambaarihii, tuuladii ayuu tegey. Dadkii tuulada ayuu arrinkaa ka waraystay. Waa xaqiiq ayay dhaheen. Waayahay, gabadhii Haniye ahayd aawe? Haniye ma garanayn ayay dhaheen. 25 sano ka hor ayay tuulada ka carartay, meelay aaday ma naqaan. Markaa taliyihii wuu soo noqday, xarunta booliska ayuu yimi. Dhakhaatiirta ayaa la soo hadlay, waxay dhaheen ninka odayga ahaa wuu soo kacay. Markiiba dambaari wuu soo tegey, wuxuu u yimi Siciid, wuxuu yidhi: Siciidow, yaa sidan kuu galay? Cidda dhibaatadan kuu geysatay noo sheeg, annaga ciqaabayna. Ninkii Siciid ahaa isaga arrinkan hadduu ka hadlo wuxuu dareemaya arrinkan fadeexad weyn inuu ku jiro, oo haddii uu dhaho dee gabar baan soo kaxaystay, xiriir xaaraana inuu dhex maro ayaan rabay, inay dad ku fadeexaysanayaan oo dhehaya ninkaa taajirka ah bal waxaa intaa la eego dembiga uu sameynay maxay ahaayeen, wuu qalmaa in sidaa loo galo. Waxyaalaha ayuu ka baqay. Wuxuu bilaabay inuu aamuso. Markuu arkay xaalkuu ku sugan yahay, xubintiisa dhammeed uu ku shaqaysan jirayna dee shaqadii ay gabtay oo xubintii laga jaray, sidaa darteed wuu iska aamusay. Si kastuu dambaaruhu su'aala u weydiiyo, hal jawaab ayuu siinayay. Jawaabtaas waxay ahayd: dembaare, habeen habeenada ka mid ah waan seexday, waxaba toositaan ama mirqab iigu dambaysaba anigoo hosbitaalka joogo. Ma garanayo ciddii sidaa ii gashay. Waxaan u malaynaya qof guriga intuu igu soo galay inuu damacsanaa inuu i dilo, laakiin Ilaah baa mahad iskale, hadda waan badbaaday. Dembaarihii marka kiiska sidan ugama harin. Waxa uu go'aansaday gabadha Haniye ahayd In uu raadiyo, waayo wuxuu yidhi qofka keliyo dacwad ka soo gudbiyey waa gabadha. Waxaa dhici karta gabadhaas maadaamuu dhib u geystay oo ilmaha ku inkiray inay ayadu aarsi ugu timi. Arrinkana marka aarsi xun wuu yahaye, ayadaa samayn karta. Dambaari markaa wuu soo tegey, wuxuu bilaabay gabadhi inuu raadiyo. Waxaa loo sheegay marka gabadhu dhanka u baxsatay inay ahayd dhanka magaalada tuulooyinka ku dhoweyd. Markaa magaalada ayuu soo aaday, dadka ayuu weydiiyey. Hadba siduu dadka u weydiinayey, ugu dambeyn wuxuu la kulmay gabar ayay saaxiiba yihiin. Gabadhaas ayuu weydiiyey, "Haniya ma taqaanaa?" Waxay tiri, "Haa, Haniya gabadhaas guriga halkaasay degan tahay, way iska yara xanuunsan tahay." Waa uu soo tegey guriga Haniye ayuu yimi. Guriga markuu Haniye yimi, baaka soo gargaraacay, waa laga furay, gudaha ayuu soo galay. Haniye wuxuu arkayba in xaaladihii ugu dambeeyey ay ku jirto, xaalad daran ay gabadha ku sugan tahay, aysanba ku jirinba xaalad ay wax ka aarsan kartaba, maadaama kansar stageyadii ugu dambeeyey ay marayso. Dambaarihii markaa wuu shakiyey. Wuxuu is yidhi, gabadhan haddaysan samayn karin dilkan, yaa haddaba ninkaa dilka u geystay? Alleele, isagoo fakaraya ayuu meesha qolalka mid ka mid ah waxaa ka soo baxday gabar aad u qurux badan. Marka qofka ilbaabka ka furay Haniye mid ka mid ah saaxiibadeed oo soo booqday ayuu ahaa. Ayadoo qolalka mid ka mid ah ayay ku jirtay Nadiifa. Nadiifa markay saa usoo baxay, Dambaari arkay, "Gabadhan yaa weeye?" buu yidhi. Marka ayaa la yidhi, "Haniye gabadheeda weeye." Alleele, Dambaari markii wuu shakiyey. Waxa uu is yidhi, haddaysan hooyadu ka dambayn, gabadha ayaad arrinkan geysatay, laakiin wax caddaynaa kuma hayo oo gabadha xilligan kuma xiri karo, laakiin waa inaan ka bajiyaa. Si darteed wuxuu yidhi, "Haye Nadiifa, adiga ayaa ku sameeyey aabbaha arrinkaa xun, soo maahan?" Nadiifaa tiri, "Dambaari, arrinka ka hadlaysa waa maxay?" Dambaari marka isagoo Nadiifo wareysanaya wuxuu arkay buug miiska saaran. Buuggaasna gabadha Nadiifo ah xasuus qor buu u yahay oo waxyaalihii ku dhacay nolosheeda waxaase ka sheekaysaa. Buuggii ayuu soo qaaday, waa uu kala furay, wuxuuba ku arkayba farta meesha ku qoran waa farta ku qorneed qalinka iyo waraaqada. Marka ciidanka ayuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhan waa inaad isoo xirtaan." Nadiifa ayaa ti, "Dambaari, maxaan sameeyey? Haniga gabadheedu maxay samaysay?" Waxay samaysay way ogaan doontaaye, xarunta booliska aan tagno. Xarunta booliska la geeyey. Labadii farood baa la isku eegay, tii buugga ku qornayd iyo tii waraaqada ku qornayd, way isleeyihiin. Markaa Nadiifo ayaa la hor keenay. "Haye, tan ayaa caddaynaysa inaad adiga aabahaa dishay, laakiin aabbaha dirqi ayuu ku badbaaday. Haddii markaa laga soo gaarayn oo islaanta guryaha hagaajin ise aysan imaan lahayn, aabbaha wuu dhiman lahaa." Markaa Hani markay dareentay Nadiifo in aabbaheed uu nool yahay, waxay istirday, wax walba kugu cad yihiin, haddana meelaa u baxsatid ma jirto, cadaadis fara badanna wuu ku saaran, wax walba inaad qirataa. Dambaar waxay tiri, "Haa, aniga ayaa arrinkaa ku sameeyey aabbahay." "Sabab?" ayuu yidhi. Waxay tiri, yacni nolosha hadda anigii hooyaday ku jirno isagaa u horseeday. Waxay uga sheekaysay qisadii ku dhacday oo dhan. Markay qisadii ka warantay arrinkii, marka waxaa ka war helay qoryahan akhbaaraadka faafiya, joornaaladii wixiiba arrin ka war helay in gabar aabeed xubinta taranka ka goysay, kadibna ay isku dayday inay disho. Arrinkii waa wax lagu qoray joornaalada, dadkii oo dhan buu arrinka gaaray, warkii baa faafay, idaacadihii oo dhan buu qabsaday. Markaa qolyaha xaquul insaanka u dooda ayaa soo tegay. Gabadhii Nadiifi ahayd ayaa la wareystay. Nadiifa markaa waxay uga sheekaysay qisada soo martay ayadii hooyadeed, in dhibkaasoo dhan aabaheed uu ka dameeyey. Alleele, markaa gabadhii looyaro xaquuqul insaanka u dooda ayaa bilaabay inay u doodaan. Gabadhii xabsigaa laga soo saaray. Ninkii waxaa loo tegay Siciid ahaa. Waxaa la yidhi, "Arrinkaa qofka kugu sameeyey maad garanaysaa?" Siciid baa yidhi, "May, ma garanayo." "Maxkamaddaa ku ogaan doontaa," baa la yidhi. Maxkamadda ayaa Siciid lasoo saaray, gabadhii Nadiifi ahaydna waa lasoo saaray. Siciid baa lagu yidhi, "Gabadhan ma taqaanaa?" "May, ma aqaani," buu yidhi. Waxaa la yidhi, "Gabadhan waa gabadhii Haniya ay ku dhashay, aad 25 sano ka hor inkiraysay." Siciid markaa wuu argagaxay, islamarkaa naxdintii uu naxay darteed miirka ayaa ka tegayba. Markiiba waa la qaaday, hosbitaalka ayaa la keenay. Marka si loo xaqiijiyo gabadha inuu Siciid dhalay in kale, waxaa la bilaabay in iyadana hosbitaalka loo soo qaado. Labadaba DNA ga ayaa laga qaaday. Waxaa la ogaaday marka labadan inay isdhaleenba, isaguna aabbaheeda saxda ah uu yahay. Si darteed Siciid naxdintuu hadalkaa uu maqlay ka qaaday darteed xaalad daran buuba iska galayba, miir la-aan buu iskaga jiray. Laakiin maxkamaddu waxay isku dayeysay gabadha inay xukunto. Qolyaha xaquuqul insaanka ayaa mar walba difaacayay in xukun daran gabadhan lagu rido. Ugu dambeyn gabadhan xukunkeedii dib ayaa loo dhigay. Ninka Siciid ahaa xaaladdii miir la-aanta ahaa wuu ka soo kacay, laakiin naxdinta uu ka naxay dee inay gabadhiisu sidan oo dhan ay ku samaysay, marba marka ka dambaysa wuu sii xanuunsanayay. Sidoo kale xaalkiisuna aad buu u darnaa.
Ilaa muddo bil kadib ah ninkii Siciid ahaa uu geeriyoodayba, yacni xanuunkaa mar mar ka dambaysa iyo welwelkaa ku furmay dartii uu geeriyooday. Gabadhii Nadiife aheedna ayadana kiiskeeda isdaba joog ayuu noqday, ilaa wakhtigan lama garanayo waxa lagu xukumay. Xaquuqul iisaanka ayaa u doodayey, kolba waxay u badan tahay in Nadiifa la fasaxay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aan wax badan ka baran karno. Nadiifa waxa ay samaysay hadda idinka ahaan ma inala saxneed oo sax miyay ahayd mise way ku khaldaneed? Adiga ahaan haddii aad booska Nadiifa ku jiri lahayd, ma Nadiifa waxay samaysay ayaad samayn lahayd mise wax ka duwan ayaad samayn lahayd? Bal fariintaada commentiga hoose igula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.